Maxaa u gaar ah Dhulbahantay? Maxay target uga dhiganayaan? Ma way maaragtay si gaar ah ay focuska u saarayaan? Hadda xaqiiqaduna waxaa jirta in Soomaaliya in la kala gooyo la diidan yahay. Maaha go'aan Dhulbahanta leeyahay, waa go'aan Soomaalidu si kasta waa isu dishay ilaa 91-kii. Shir kasta isugu yimaadaan, hal qodob layskuma qabsan jirin: midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Doonayaa inaan hordhac gabay yar oo gabay uu tiriyey Gaariye 1992 baan u malaynayaa, oo ka hadlayo xaaladda, qiimeynayo. Uu leeyahay: dharaar baa iman doontaa dadka reer Sool iyo Awdal ee aadan oo hagrateen raacadooda adkaato oo ilays lagu raajo. Dharaartii uu sheegayey Gaariye maantay taagan tahay. Dadka reer Sool iyo SSC runtii oo dulmi badan bay ka tirsanayaan. Waxay ka maaragtay maamulkan Somaliland. Yacni rag badan baa jiray oo runtii oo beesha Dhulbahante u dhashay oo islahaa lacalla inay suuroodo in maaragtay la sameeyo Somaliland la wada leeyahay. Waxaa ugu dambeeyay, Allah naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, dadaal badan ku bixiyey oo akhirkii madaxweynihii kan ka horreeyey, Muuse Bixi ka horreeyey, Siilaanyo, la gaadhay heshiis in dastuurka la furo, in waxyaaba caynkaasa, wixii oo dhan baa markii Muuse xukunka qabsaday, isagoo isku xisbi yihiin ninka la yidhahdo Siilaanyo, uu daaqadda ka tuuray. Marka taasi waxay raja dadkii waxay rajada ka dishay inay marnaba marna la heli karo jamhuuriyad say sheegayaan loo siman yahay. Marka dadku hadda waxa weeye furkay tuureen oo waxa weeye way ka soo taagan yihiin, waxayna u arkaan inaanay wax dana haba yaraatee ugu jirin. Habeen dhoweed khudbad uu Muuse Biixi soo jeediyey oo ay ku jirtay maaragtay siyaabadan loo qiimeyn karo, laakiin waxaa ka mid ahayd ciidamada anigu meesha ka qaadi maayo. Iyaguna waxay dhahdeen ciidamadaada naga qaad, dadku waa beelo weeye. Marka isaguna waa diidan yahay, wuxuuna ku daray wanaag baan filaya meesha inuu ka soo baxo. Meel aad col dul saartay wanaagaad ka fili kartaa muxuu yahay? Kolley wax uu ku farxo Muuse Biixi meesha ka soo bixi maayaan baan anigu qabaa, oo ah qoladan doonaysa inay dalka Soomaaliya kala goyso. Maxaa u gaar ah Dhulbahantay? Maxay target uga dhiganayaan? Ma way maaragtay si gaar ah ay focuska u saarayaan? Hadda xaqiiqaduna waxaa jirta in Soomaaliya in la kala gooyo la diidan yahay. Maaha go'aan Dhulbahanta leeyahay, waa go'aan Soomaalidu si kasta waa isu dishay ilaa 91-kii. Shir kasta isugu yimaadaan, hal qodob layskuma qabsan jirin: midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Kan Baydhabo jooga, kan Muqdisho jooga, kan Kismaayo jooga, kan meel kasta jooga, go'aankaas uu qaadan jiray, lagamana doodi jirin. Marka go'aankaasi ma aha go'aan Dhulbahanta leeyahay oo iyaga keliya maaragtay ka go'da maaha, waa go'aan Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya oo dhan baa u dhan. Marka waxa weeye Dhulbahanta hadda sida iyagu rabaan, haddii si ay u dhan yihiin macaa geelooda macaa arigoodu ay u saxeexaan Somaliland baan nahay, ma shaqaynaysaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxa weeye waxaa hortaagan go'aan Soomaaliyeed baa hortaagan. Soomaalidii dhulkan Soomaali baa leh. Dhulbahanta hormood buu arrinta ka yahay inuu ilaaliyo, maadaama meesha uu Ilaahay ku beeray. Laakiin arrintani waa qadiyadani waa qadiyad Soomaaliyeed. Arrintan yani haddaan faallo yar ka galo oo maaragtay laba weji bay yeelan kartaa: mid nabadeed inay si nabada ku dhammaato, waana sidaan jeclahay, iyo mid colaadeed oo dagaal ah. Tan nabadda markaanu inta yaroon taariikhda yaraan ka aqaana Muuse Biixi, ma taariikh fiican maaha runtii. Waa ninkii dagaalkii qabaa'ilkii maaragtay waqooyiga markii la isku dilay, qabaa'ilka Isaaqo isku dileen, waa ninka la yidhi duco qaado oo erey baa laga hayaa oo yaab leh, uu yidhi anoo wax dili karaa duco qaadan maayo. Marka ninku waa ninkaas weeye. Macaaridkii iyo wuxuu ka qabsaday dadkii ka mudaaharada Hargeysa, iyagaa hadda ka gaabsaday, isagu maaragtay xasuuq buu ku waday. Marka ninku waa ninkaas weeye, nin marka shakhsiyadiisa iyo karakterkiisa iyo ragga isaga ka agdhow baa diidaya marnaba inay nabad limaadaan. Laakiin haddii dadka meesha degan oo siyaasiyiinta kale oo beelaha kale iyo caynkan ay ninkan iyaguna iska qabtaan, dadka kalena ay ka qabtaan, waa fiicnaan lahayd. Laakiin intuu isagu joogo u malayn maayo oo si wada hadal nabad, laakiin dagaal baa ay u badan tahay inuu dhaco. Oo dagaalkaasi waa dagaal horta khasaaro weyn buu geysanayaa gobolka, khasaaro weyn buu geysanayaa naf iyo maalba. Magaalada Laascaanood waxaa laga yaabaa inuu maaragtay khasaaro weyn u geysto, laakiin waa wax loo fadhiyey, wax maaragtay yaab leh maaha. Beesha meesha degan mugta 21 sano bay boqortooyada Ingiriiska iyo Talyaaniga oo la dagaalamaysay, dagaal iyo qax iyo way yaqaaniin. Soomaalidu intaanay qaxin bay qaxeen oo maaragtay afarta beenajo adduunka ka soo jeesteen, waana soo noqdeen, meeshana waa joogaan. Marka dadkani waa dad arrintaas maaragtay garanaya oo hiddana u leh maaragtay inay cadowga iska celiyaan.
Marka dagaalkuna hadduu dhaco, dee ninka meel fog ka yimi wuu dhibayaa dadkan, deegaankoodii bay joogaan, in AK-47 wataba maaragtay. Marka qofka dhulka leh baa iska guusha leh. Jugta hore wax khasaaro weyn baa laga yaaba inuu geysto, laakiin kurogaal celinta taasina waxay halka midda labaad, dagaalkaas halka bilaabmo kuma koobnaanayo dadkan Soomaali diidka iyo beesha Dhulbahante. Soomaaliya dhan meesha isugu imanaysa, because qadiyaddan saan sheegay waa qadiyad Soomaaliyeed. Ninka meesha ugu fog koonfur jooga wuu imanayaa meesha, waa ka dagaalamaya siduu u ilaaliyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed dad iyo maxaa u gaar ah Dhulbahantay, maxay target uga dhiganayaan, ma way maaragtay si gaar ah ay focuska u saarayaan? Hadda xaqiiqaduna waxaa jirta in Soomaaliya in la kala gooyo la diidan yahay. Maaha go'aan Dhulbahanta leeyahay, waa go'aan Soomaalidu si kasta waa isu dishay ilaa 91-kii. Shir kasta isugu yimaadaan hal qodob layskuma qabsan jirin, midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Doonayaa inaan hordhac gabay yar oo gabay uu tiriyey Gaariye 1992 baan u malaynayaa, oo ka hadlayo xaaladda, qiimeynayo. Uu leeyahay: dharaar baa iman doontaa dadka reer Sool iyo Awdal ee aadan oo hagrateen raacadooda adkaato oo ilays lagu raajo. Dharaartii uu sheegayey Gaariye maantay taagan tahay. Dadka reer Sool iyo SSC runtii oo dulmi badan bay ka tirsanayaan, waxay ka maaragtay maamulkan Somaliland. Yacni rag badan baa jiray oo runtii oo beesha Dhulbahante u dhashay oo islahaa lacalla inay suuroodo in maaragtay la sameeyo Somaliland la wada leeyahay. Waxaa ugu dambeeyay, Allah naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, dadaal badan ku bixiyey oo akhirkii madaxweynihii kan ka horreeyey, Muuse Bixi ka horreeyey, Siilaanyo, la gaadhay heshiis in dastuurka la furo, in waxyaaba caynkaasa wixii oo dhan baa markii Muuse xukunka qabsaday, isagoo isku xisbi yihiin ninka la yidhahdo Siilaanyo, uu daaqadda ka tuuray. Marka taasi waxay raja dadkii waxay rajada ka dishay inay marnaba marna la heli karo jamhuuriyad say sheegayaan loo siman yahay. Marka dadku hadda waxa weeye furkay tuureen oo waxa weeye way ka soo taagan yihiin, waxayna u arkaan inaanay wax dana haba yaraatee ugu jirin. Habeen dhoweed khudbad uu Muuse Biixi soo jeediyey oo ay ku jirtay maaragtay siyaabadan loo qiimeyn karo, laakiin waxaa ka mid ahayd ciidamada anigu meesha ka qaadi maayo. Iyaguna waxay dhahdeen ciidamadaada naga qaad, dadku waa beelo weeye. Marka isaguna waa diidan yahay, wuxuuna ku daray wanaag baan filaya meesha inuu ka soo baxo. Meel aad col dul saartay wanaagaad ka fili kartaa muxuu yahay? Kolley wax uu ku farxo Muuse Biixi meesha ka soo bixi maayaan baan anigu qabaa, oo ah qoladan doonaysa inay dalka Soomaaliya kala goyso, maxaa u gaar ah Dhulbahantay, maxay target uga dhiganayaan, ma way maaragtay si gaar ah ay focuska u saarayaan? Hadda xaqiiqaduna waxaa jirta in Soomaaliya in la kala gooyo la diidan yahay. Maaha go'aan Dhulbahanta leeyahay, waa go'aan Soomaalidu si kasta waa isu dishay ilaa 91-kii. Shir kasta isugu yimaadaan hal qodob layskuma qabsan jirin, midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Kan Baydhabo jooga, kan Muqdisho jooga, kan Kismaayo jooga, kan meel kasta jooga, go'aankaas uu qaadan jiray, lagamana doodi jirin. Marka go'aankaasi ma aha go'aan Dhulbahanta leeyahay oo iyaga keliya maaragtay ka go'da maaha, waa go'aan Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya oo dhan baa u dhan. Marka waxa weeye Dhulbahanta hadda sida iyagu rabaan, haddii maca si ay u dhan yihiin, macaa geelooda, macaa arigoodu ay u saxeexaan Somaliland baan nahay, ma shaqaynaysaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxa weeye waxaa hortaagan go'aan Soomaaliyeed baa hortaagan. Soomaalidii dhulkan Soomaali baa leh. Dhulbahanta hormood buu arrinta ka yahay inuu ilaaliyo, maadaama meesha uu Ilaahay ku beeray. Laakiin arrintani waa qadiyadani waa qadiyad Soomaaliyeed. Arrintan yani haddaan faallo yar ka galo oo maaragtay laba weji bay yeelan kartaa: mid nabadeed inay si nabada ku dhammaato, waana sidaan jeclahay, iyo mid colaadeed oo dagaal ah. Tan nabadda markaanu inta yaroon taariikhda yaraan ka aqaana Muuse Biixi, ma taariikh fiican maaha runtii. Waa ninkii dagaalkii qabaa'ilkii maaragtay waqooyiga markii la isku dilay, qabaa'ilka Isaaqo isku dileen, waa ninka la yidhi duco qaado oo erey baa laga hayaa oo yaab leh, uu yidhi anoo wax dili karaa duco qaadan maayo. Marka ninku waa ninkaas weeye. Macaaridkii iyo wuxuu ka qabsaday dadkii ka mudaaharada Hargeysa, iyagaa hadda ka gaabsaday, isagu maaragtay xasuuq buu ku waday. Marka ninku waa ninkaas weeye, nin marka shakhsiyadiisa iyo karakterkiisa iyo ragga isaga ka agdhow baa diidaya marnaba inay nabad la yimaadaan. Laakiin haddii dadka meesha degan oo siyaasiyiinta kale oo beelaha kale iyo caynkan ay ninkan iyaguna iska qabtaan, dadka kalena ay ka qabtaan, waa fiicnaan lahayd. Laakiin intuu isagu joogo u malayn maayo oo si wada hadal nabad, laakiin dagaal baa ay u badan tahay inuu dhaco. Oo dagaalkaasi waa dagaal horta khasaaro weyn buu geysanayaa gobolka, khasaaro weyn buu geysanayaa naf iyo maalba.
Magaalada Laascaanood waxaa laga yaabaa inuu maaragtay khasaaro weyn u geysto, laakiin waa wax loo fadhiyey, wax maaragtay yaab leh maaha. Beesha meesha degan mugta 21 sano bay boqortooyada Ingiriiska iyo Talyaaniga la dagaalamaysay, dagaal iyo qax iyo way yaqaaniin. Soomaalidu intaanay qaxin bay qaxeen oo maaragtay afarta beenajo adduunka kasoo jeesteen, waana soo noqdeen, meeshana waa joogaan. Marka dadkani waa dad arrintaas maaragtay garanaya oo hiddana u leh maaragtay inay cadowga iska celiyaan. Marka dagaalkuna hadduu dhaco, dee ninka meel fog ka yimi wuu dhibayaa dadkan, deegaankoodii bay joogaan. In AK-47 wataba maaragtay, marka qofka dhulka leh baa iska guusha leh. Jugta hore wax khasaaro weyn baa laga yaaba inuu geysto, laakiin kurogaal celinta taasina waxay halka midda labaad, dagaalkaas halka bilaabmo kuma koobnaanayo dadkan Soomaali diidka iyo beesha Dhulbahante. Soomaaliya dhan meesha isugu imanaysa, because qadiyaddan saan sheegay waa qadiyad Soomaaliyeed. Ninka meesha ugu fog koonfur jooga wuu imanayaa meesha, waa ka dagaalamaya siduu u ilaaliyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed, dad iyo.